Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena asxaabta kala duwan waxayna ka codsanaa muuqaalkan aad share gareysiin si saaxiibo kala duwan barnaamijkan u gaaro. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa ciyaaraha Euro 2020, maadaama meel xasaasi ay marayaan. Xulkii Talyaaniga waxay noqdeen dalkii ugu horeeya ee Yuurada usoo baxaan wareegga 16aad, kadib markii xalay 3 gool 0 kaga badiyeen Switzerland ciyaar lagu ciyaaray magaalada Roma, garoonka Stadio Olimpico. Geesii garoonka waxaa noqdeen Manuel Locatelli, laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale Ciro Immobile kulankan wuu soo gabagabeeyey. Locatelli bandhigii heerka sare uu sameeyey waxay ka dhigantay wiilkan ciwaanada kubadda cagta Talyaaniga isiga maanta heesto. Kooxda Juventus waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii Sassuolo kaga soo qaadan lahayn wiilkan haatan 50 milyan oo euro dul taalo, wuxuuna qaatay geesiga garoonka, man of the match. Daawadayaasha qiimo badan, macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini wuxuu culays ka dejiyay ciyaartooydiisa. Wuxuu yidhahday, inkastoo aan noqon dalkii ugu horey usoo baxay wareegii 16aad, haddana wuxuu dhahay Talyaaniga weli ma aan dalka ugu cadcad ku guuleysan karo Yuurada. Wuxuu dhahay Faransiiska, Belgium iyo Portugal ayaa lagu tilmaami karaa favoriteska ee annaga waxaana uu ka dhawaajiyey dal ku dadaalaya kulan kasta inay guuleystaan. Marka Mancini maska ahaan wuxuu culays ka dejinaa ciyaartooydiisa oo labada kulan ee ugu horeysa Yuurada ciyaaran la soo baxeen bandhig ugu quruxda badnaay, lix gool dhalsheen, shabaqooda lama gaarin, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican xulka Talyaaniga. Markii aan fiirin waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay, waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga group ay ku jiraan haatan waa unbeaten. Sagaal kulan ee ugu dambeysa ciyaaraha caalamiga Switzerland la ciyaareen, shan kulan ay ka badiyeen, afar kulan barbardhac ay la galeen. Swissko ka badanaya Talyaaniga kulan caalami waxaa ugu dambeysay May 1993, ciyaar ka tirsan isreeb koobka adduunka oo Talyaaniga 1-0 looga badiyey. Dhinaca kale, Talyaaniga haatan waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ee ugu dambeysa Yuurada ciyaareen, saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey kulamada group stageka. Dhinaca kale, Talyaaniga waa high flying, sababtoo 10 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen xulkan 10 kulan way guuleysteen, ama sanadkan 2021 sidii loo soo galo wax guuldaraamaysan la kulmin. 10 kulan ee Talyaaniga guuleysteen, shabaqooda lama gaarin, muddadaas waxay ku dhaliyeen 31 gool. Dhinaca kale, Talyaaniga haatan waxay sii marayaan 29 kulan ee unbeaten yihiin, waxay guuleysteen 24 kulan oo kamid ah, shan kulan barbardhac ay galeen. Azzurri oo laga badinaya waxaa ugu dambeysay September 2018, ciyaar ee guuldaro kala kulmeen xulka Portugal. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Talyaaniga 10 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ciyaareen, kulan kasta markay ay u weerteen laba gool iyo ka badan ayaa dhalanaya sida haatan u diiwaan gashan. Xulka Switzerland 15 kulan ee ugu dambeysay Yuurada ciyaaran dhankoodana laba kulan kaliya guuleysteen sida haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga waa tageen waana tillaabsan sida hadda muuqato, waana xulka ugu bandhiga fiican Yuurada markii laga cabir qaatay labada kulan ee ciyaareen iyo moralkooda sida u dhisan iyo haatan ayagoo 3 sano wax guuldaro aan la kulmin. Waxay ka dhigan tahay marka Mancini bilaash uu dhahaa Talyaaniga favorite ma ahan, laakiin waa xul awood badan oo koobka loo saadaalin karo. Dhinaca kale, markii la fiirsho Turkiga oo dabcan Talyaaniga guruba gebi ahaanba tartankan way isaga quusteen kadib markii 2-0 guuldare kala kulmeen xulka Wales. Ciyaar ciwaanada uu qaatay ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo laba kubad caawiyey, laakiin goolkula iska khasaariyey. Ramsey shabaqu gaaray. Sidoo kale ciyaareenka lagu magacaabo Conor Robertson kulankan wuu soo gabagabeeyey. Waleskana haatan kaalin labaad ay fadhiyaan, waxay leeyihin sida haatan u diiwaan gashaan afar dhibcood. Talyaanigana gruupkan waxay leeyihin lix dhibcood. Marka Turkiga niyajab xoogan kala kulmeen Yuurada ayagoo awood badan, haddana ma aysan isugu toosin. Labada kulan laga badin waxay ka dhigantay gebi ahaanba way u dhamaatay xulkan. Dhinaca kale, markii aan firna shala sidoo kale Yuurada kulan kale la ciyaaray, kulankan wuxuu ka tirsanaa Group B, waana ciyaartii lagu dahafuray. Xulka Finland waxaa ka badiyeen guuldaro kala kulmeen Russia. Kulankan waxaa go'aamiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Alexei Miranchuk oo u ciyaara kooxda Atalanta. Waxay kaga dhigantahay Russianka oo joogeen garoonka St Petersburg way soo noolaadeen. Haata markii la fiiriyo Russia iyo Finland waxay leeyihiin min saddex dhibcood, waa isku mid. Sidoo kale tana caawa waxaa isku aadan Belgiumka iyo markii la fiiriyo Denmark. Sidaa darteed marka Russia guule u baahnaan heleen, waxayna ku dadaalaan sidai ugu soo bixi lahayn wareegga 16aad. Dhinaca kale, markii aan fiirino kulamada Yuurada maanta la ciyaaraya, waxaa qayb ka ah kulan ka tirsan Group B oo la dhammaystirayo iyo laba kulan oo Group C ah. Waqti ahaan waxaa soo horay kulanka Group C, Ukraine iyo dhexmaraya Waqooyiga Macedonia oo 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Kulanka xiga 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika wuxuu dhexmari doonaa Denmark iyo Belgium. Kulankana Christian Eriksen ayaa dabcan la sheegay inuu ka daawan doono isbitaalka. Sidoo kale tan waxaa la sheegay ciyaartooyda Daanishka inay doonayaan Eriksen dartiis kulanka inay guuleystaan, inkastoo Belgiumka ay ku aadan yihiin. Ciyaarta ugu dambeysa caawane Netherland waxay u baxayaan xulka Austria, kulan ka tirsan Group C. Kulankaana wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka soo baxayaan. Maanta waa maalintii Talyaaniga. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin "You are so beautiful", waxaa tihiin kuwo aad u qurux badan. Waxay haystaan xulka Talyaaniga oo dabaaldegayna coverka way siiyeen. Waxay dhaheen bandhigii Talyaaniga wuu iska socdaa, saddex gool waxay ku xaaqeen xulka Switzerland, waxay usoo baxeen wareegii 16aad. Manuel Locatelli laba jeer shabaqa gaaray iyo Ciro Immobile kulankan soo gabagabay. Waxay jaraa'idkan dhaheen Axadda waxaan Roma mar kale.
Kula ciyaari doona xulka Wales, waxaan u baahanay barbardhac oo keliya si aan kaalinta koowaad ugu soo baxno. Dhinaca kale, macalin Mancini wuxuu sheegay xaaladda Chiellini in la hubin doono. Sidoo kaletana kulanka Axadda ee Wales wajahayaan daafaca ma ciyaari doono maadaama dhibaato dhanka muruqa uu qabo, baaritaan dheeraada lagu sameyn doonaa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen macalin Mancini oo sheegay dabcan inuu ku faraxsan yahay bandhiga xulkiisa ay sameynayaan iyo guusha ay gaareen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen wiilka Locatelli oo ay dhaheen kani wuxuu ku dhacay banaanka, bandhigiisa waa la isla arkay. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey dabaaldegii caanka uu ku ahay legendiga Talyaaniga ninka lagu magacaabo Tardelli oo la xasuusto koobkii adduun 1982-dii Jarmalkii Galbeed gool markuu ka dhaliyay, dabaaldegii uu sameeyo kale finalkii ayuu dabcan mid lamida sameeyey Locatelli oo dadka Talyaaniga xasuusiyey bandhigii dabcan Tardelli. Sidoo kale qodobada kale soo qaateen waxay tahay naxdin xoogana kooxda Fiorentina ka jirta, sababtoo macalinkii Gennaro Gattuso oo 25-kii bishii May loo magacaabo kooxda Viola hadda uu isaga tagaa kadib markay isku dhaceen maamulka Fiorentina. Gattuso wakiilkiisa Jorge Mendes waxay la fadhiisteen milkiilaha Fiorentina Commisso, waxay u bandhigeen qorshahooda dhanka suuqa, laakiin Commisso wuxuu dhahayay qorshaha zabca ma fulin kari. Saa darteed mar Gattuso maanta lagu wada inuu ku dhawaaqo inuu isaga tagayo kooxda Fiorentina. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Milan oo toos u bixiyeen lacagihii 28 milyan oo euro Chelsea ka rabeen Fikayo Tomori. Chelsea way diideen discount Milan ay u sameeyaan ama hal cent in laga dhimo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport madaxweynaha Inter Milan Steve Zhang oo la kulma duqa magaalada Milan, waxayna ka wada hadleen si loo dardargelin lahay in garoonka San Siro dib loo casriyeeyo. Sidoo kale tan waxay u badantahay Zhang inuu ka tanaasulay Inter Milan garoon gaar inay sameysato. Waxay u badan tahay dabcan AC Milan Inter Milan inay garoonka San Siro renovation ku sameyn doonaan ama ay casriyeyn doonaan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay coverka hoosiyeen dabcan xul kubadda cagta Talyaaniga, waxay dhaheen "Crazy with joy", farxad iyo dabcan waali isku jirtaan sameynay ka dhawaajin, sababtoo Talyaaniga way badiyeen Switzerland 3 gool 0 kaga badiyeen. Waxay usoo baxeen dabcan sida haatan muuqato officialka wareega 16. Waxay leeyihiin marka goolal iyo bandhig qurux badan iyo hogaaminta ay qaateen Locatelli ee Immobile ayaa naga caawisa inaan soo gaarno wareega 16aad. Sidoo kale waxay leeyihiin wiilka Sassuolo khadka dhexe kaga ciyaarana, waxay leeyihiin qiimihiisa cirkuu sii geli doonaa kulama Yurada uu sii socdo. Waxay kaloo dhaheen Chiellini dhaawac soo gaar awgeed baaritaan dheeraada lagu sameyn doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qamada CR7 oo ay dhaheen dabcan tan iyo markuu Coca-Cola ku daadiyey shirkadda weyn awoodda badan Coca-Cola, market value qiimaha suuqa ay ka joogaan hoos ayuu u socdaa. Saa darteed marka waxaa leeyahay Coca-Cola waa inay CR7 iskala hadlaan, haddii kale dhibaatadan ay kusii socon doontaa inta tartanka Yurada uu socdo. Haddii Ronaldo uu diido Coca-Cola in lasoo hordhigo, waxaa leeyahay shirkadan waxay ka dhigan tahay kulan kastoo Portugal ciyaaraysa ku dhawaad 4 milyan oo euro ayaa dabcan qiimahooda mar walba hoos u dhacaya, dhibaato xooggan ay marka Coca-Cola ku tahay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Pogba oo asigana kambaniga caanka Heineken oo qamriga soo saaro sidoo kale damage u geysta kadib markii uu diiday in sponsorship ayagoo kale tartanka Euro 2020 hortiisa lasoo dhigay. Marka waxaa laleeyahay Heineken iyo Coca-Cola shakhsiyaad awood badana ku dhegan oo tartanka Eurada waxaa leeyahay meeshay kasoo dooneen magac iyo lacag inay ka helaan, waxaa laga yaabaa inay ka qaadanaa la sheegay dabcan qiimo dhac ballaaran. Dhinaca kale markii aan fiirnay sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Fiorentina iyo dabcan waxay ka hadleen Gennaro Gattuso. Waxay dhaheen kani wuxuu noqon doonaa furiinkii ugu layaabka badnaa uguna dhaqsiyaha badnaay. Ciyaarihii rasmiga ma aysan bilaabanin, 25-kii Meya Gattuso loo dhigay Fiorentina, haddana way kala tagayaan. Marka Viola waxaa le dhibaata ku tahay arrinkan, inkastoo suuqa ay ku laaban doonaan, macquulna ay tahay Claudio Ranieri kooxda in loo dhiibo, laakiin Gattuso wuxuu dhahay Fiorentina aniga ma wadi kari. Wuxuu dhahay qorshahan la imaaday iyo budgetkan u baahan haddii madaxweyne Commisso uusan fulin karin, wuxuu leeyahay meesha aniga laguma qatalayo, waa isaga tagay ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Dhinaca kale haddii aan fiirno Tuttosport, daawadayaasha qiimaha badan waxay coverka hoosiyeen dabaaldegii Manuel Locatelli oo ay leeyihiin Locatelli oo bandhigii Talyaaniga qaatay 3 gool waxaan ku garaacnay dhan Switzerland, waxaan taagannahay wareegga 16aad. Nazionale Azzurri waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ciyaartooyda dabcan Serie A-da ka ciyaaraan bandhiga Yurada ka sameeya sida Ramsey oo Wales guul siiyey iyo Miranchuk oo xulka Russia guul siiyey. Labadan ciyaartooy Juventus iyo Atalanta ay dabcan kala tirsan yihiin. Sidoo kalena Tuttosport waxay dhaheen maanta waa maalintii Denmark ay Belgium ka hortagayaan. Qof kasta wuxuu doonayaa Christian Eriksen dartiis inuu u badiyo, maadaama Eriksen uu sheegay funaanada xulka Denmark inuu xiran doono, isbitaalkan uu kasoo taageeri doono xulkiisa. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen naxdinta ka jirta dhankaasi Florenza oo ay leeyihiin Commisso iyo waxaas ku dhaceen Gattuso, meeshana muran xoogana ka dhacay. Wakiilka Gattuso dabcan matalaya Jorge Mendes iyo madaxweyne Commisso way isku dhaceen, waana la kala tegayaa. Sidoo kale jaraa'idkan Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen Juventus oo wada qalqaale xoogan oo ku aadan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Vlahovic iyo Pjanic. Vlahovic wuxuu u ciyaaraa kooxda Fiorentina, weerar ka dhelaa, Pjanicna kooxda Barcelona ka tirsan yahay. Labadan ciyaartoy ayuu doonay Allegri gacanta inuu kusoo dhigo, sida haatan Tuttosport ay daabaceen. Bal markaana tagna gudaha Spain. Maanta ciwaanada waxaa qaatay ninkii Sergio Ramos ahay oo xalay si rasmi loogu dhawaaqa Madrid inuu isaga tagayo. Waan ka xunnay legendiga dabcan Sidaan ma uusan u qalmin xagaagan, xagaa fiican ma ahan Ramos. Xulkii Spain waa laga reebay sanadkan, inta badan dhaawac uu ku maqnaay. Haddana Real Madrid waxay u diideen qandaraas. Waa official, Ramos iyo Madrid way kala tagayaan 16 sano kadib. Ninkan legacyga ama dhaxalku Madrid kaga tagaya waxaa qaybka 22 koob uu kula guuleysto caalami ah. Waa 35 jir. Wuxuu la qaaday shan jeer La Liga Spain, afar jeer wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Wuxuu ka imaaday kooxda Sevilla sanadii 2005-tii. Madrid wuxuu u ciyaaray 671 kulan, wuxuu u dhaliyay 101 gool. Saa darteed Real Madrid waxay si rasmi u sheegeen qandaraaska Ramos dabcan loo kordhin doonin oo uu iska tegi kara ninkan. Maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa madaxweyne Florentino Perez iyo Sergio Ramos inay wada qabtaan shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan bixitaanka ciyaaryahankan. Waxayna warbaahinta Isbaanishka inta badan leeyihiin Ramos sidaan ma uusan u qalmin ee si ka wanaagsan ayuu dabcan mudnaa inuu kooxda kaga tago. Shabakada caanka markii aan fiirna Marca waxay leeyihiin "A legend goes", haliye ayaa baxay, oo weliba waxay soo sawireen ama coverka siiyeen Ramos. Waxay dhaheen kan wuxuu kula guuleystay Madrid 22 koob 16 sano uu joogay. Saa darteed mugdi xooganaa ka jiri doono dhankaasi Madrid maadaama Sergio Ramos isaga tegay. Shabakada Marca waxay leeyihiin Ramos bixitaankiisa waxay ka dhigan tahay Marcelo ayaa noqon doona kabtanka Madrid ama Karim Benzema ama Raphael Varane. Saa darteed waxaa leeyahay waxay noqon doontaa markii ugu horreysay, daawadayaasha qabatan iyo sanadii 1904-tii oo kabtan ajnabi ah dabcan hogaamin doono kooxda Real Madrid. Saa darteed marka waxaa la Isbaanishkii ugu dambeeyay waa Ramos. Haddana ma jiro Isbaanish kale oo xiran kara kabtanka kooxda Real Madrid. Saddexda ugu horeysana waa Marcelo, Benzema, Raphael Varane ayaa xilli ciyaareedka dambe midkood xiran doono. Ramos muddada uu kabtanka kooxda Real Madrid u ahaa, daawadayaasha qamada, 6dii sane ugu dambeysay ninka Madrid waxay ka dhaxleen 12 koob u qaaday. Wuxuu ka bandhig fiicnaaday kabtankii asaga ka horreeyay Iker Casillas oo dabcan u suura gashay inuu kooxdan u qaado sida haatan u diiwaan gashan toddoba koob, 5 sano uu dabcan kabtan u ahay, iyo Raul Gonzalez Blanco oo asagana, daawadayaasha qiimo badan, afar koob u qaaday Madrid, 7 sano kabtan u ahay. Saa darteed marka jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin Ramos weligiis waa la xasuusan doonaa wixii uu kaga tagay Madrid. Shabakada AS ayagana waxay coverkoo siiyeen Sergio Ramos. Waxay dhaheen "A legend goes", haliye ayaa baxay. Madrid oo ku dhawaaqda bixitaankii Ramos. Kani wuxuu ka tagaa kooxdan isagoo u ciyaaray 671 kulan, 16 xilli ciyaareed la joogay, 101 gool shabaqa gaarsiiyey, afar Champions League u qaaday, shan jeer La Liga kula guuleystay. Waxay dhaheen marka haliye weyn sidaan dabcan in lagu diro ma aysan ahayn, laakiin waxay dhaheen mas'uuliyadda waxaa qaadan doona Florentino Perez oo rabay inuu ka takhaluso Sergio Ramos. Kadib jaraa'idkan waxay diirad saareen xaaladda Spain, waxaana hadlay weeraryahanka lagu magacaabo Gerard Moreno oo Villarreal u ciyaar. Wuxuu dhahayay haddii xulka Spain la ciyaarsiinaya diyaar aan u ahay, aniga iyo Morata iska garab ciyaari karnaa, ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen shabakada AS Gareth Bale oo bandhig heer sare sameeyey kulankii Wales ka badiyeen xulka Turkiga, laba caawin nagu sameeyey, goolkulaadna wuu khasaariyey. Sidoo kalena waxay dhaheen Talyaaniga oo bandhigooda fiican iska wataan, macalin Mancini xulkiisana mar kale waxay sameeyeen bandhig qurux badan, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad. Shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirno waxay dabcan waraysi gaar la yeesheen ninka imaan doona kooxda Barcelona, waa ninka lagu magacaabo Memphis Depay. Wuxuu yidhaahday waxaan doonayaa inaan kusoo biiray Barcelona oo aan qayb ka noqdo hogaamiyaasha kooxda Koeman. Ciyaaryahankan 2 sano contract la siinaa. Weliba waxaa laga yaabaa maanta Khamiise ama Jimcada in lagu dhawaaqo Memphis Depay inuu ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo kasoo qaateen qodob ku aadan Depay markii lasoo xareeyay kadib kooxdan qorshe waxaa u ah Riyad Mahrez, Aymeric Laporte, Joao Cancelo iyo Bernardo Silva oo u ciyaaraan kooxda Manchester City. Afartaas ciyaartooy la iibinaya laba kamid a gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabacayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Manuel Locatelli bandhigii heerka sare uu sameeyey, taasoo ka caawisa Azzurri inay usoo baxaan wareegga 16aad. Waxay dhaheen ugu dambeyntii Sergio Ramos oo macsalaameynaya kooxda Real Madrid maantana shir jaraa'id qaban doono, wuxuuna legendiga Madrid kaga tagayaa asigoo dabcan 16 xilli ciyaareed la joogay, sidoo kaletana u qaaday 22 koob. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska aan soo qaadanay ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan coveriska jaraa'idada. Inta badan waxaa heesta ninkii ahaa dabcan Harry Maguire oo tababar adag sameeyey, wuxuuna sheegay 100% fit inuu yahay. Saa darteed mar kabtan kooxda Manchester United baaq xoogan uu diray, warbaahintuu la hadlay, wuxuuna sheegay inuu caafimaad qabo, diyaarna u yahay in lagu soo bilaabo shaxda koowaad xulka Ingiriiska. Marka macalin Gareth Southgate go'aanka ugu dambeeya lahaan doono. Haddii aan sii fiirno qodobada kale gudaha Ingiriiska jira, shabakadaha Ingiriiska maanta waxay leeyihiin ama dabcan gossipka looga hadlaa mustaqbalka Sergio Ramos, halkee ayuu aadi doonaa? Shabakadaha kala duwan haba ugu horeeyaan Daily Mail, The Mirror, Express, The Sun, inta badan waxay saadaalinayaan Sergio Ramos barnaamijkiisa afar kooxood midkoodu noqon karaa: inuu Paris Saint-Germain ku biiro, inuu Man City ku biiro, inuu Man United ku biiro ama Sevilla inuu ku biiro 35 jirkan. Laakiin Sevilla wayba hadleen, wakiilka Ramosna uu hadlay oo waxay sheegeen Ramos optionka uguma jiro in Sevilla uu ku laabto. Marka waxaa la leeyahay haddii Paris Saint-Germain Ramos ay qaadan wayso, waxay u badan tahay hogaamiyahan inuu imaan doono English Premier League oo laba Manchester midkood uu ku biiri doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kooxda Arsenal waxay rajeynayaan mar labaad inay wada fariisan karaan naadiga Brighton si ay kaga soo qaataan Ben White kadib markii laga digay dalab 40 milyan oo pound. Sida haatan Sky Sport ee daawaceysa, Arsenal waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa 23 jirkan inay heli karaan, waxayna diyaar u yihiin lacagtaas inay 5 milyan oo pound ku diraan.
Ugu dambeyntiina gacanta kusoo dhigaan Brighton ay ka tanaasulaan lacagaha 50 milyan pound ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Isla wararka Arsenal waxaa qeybka kooxdan gebi ahaanba waxay iska dhaafeen qorshe kastoo ku aadan Martin Odegaard oo 20 jir ah mar kale amaah inay kaga soo qaataan Real Madrid, kadib markii macalin Carlo Ancelotti uu sheegay wiilkan inuu ceshan doono, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, Sky Sports waxay daabaceysaa Kingsley Coman oo 25 jir ah wuxuu FC Bayern Munich u sheegay si toosa qandaraaska inuusan kordhinin. Sidoo kale tan Yurada markuu soo idlaaday ciyaaryahankan wuxuu doonayaa English Premier League inuu aado, xilli dabcan kooxaha Liverpool, Chelsea, Manchester United dabagal gaar ay ku hayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan qalqaalada ugu jirta ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo xulka Holland garabka midig daafaca kaga ciyaara, 25 jir PSV Eindhoven ka tirsan, hadda loolankaas waxaa kula soo biirtay Inter Milan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football International ee gudaha Dutch kasoo baxdo ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Brighton waxay dabcan heshiis la gaareen inay gacanta kusoo dhigaan weeraryahanka Argentineska u ciyaara kooxda VfB Stuttgart, waa ninka lagu magacaabo Nicolas Gonzalez oo 23 jir ah, waxayna ku qaadanayaan 25 milyan pound. Wuxuu noqonaa taariikhan ciyaaryahanka ugu qaalisnaa ee kooxda Brighton soo iibsadaan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Bundesliga Jarmalkana ciyaaryahankan waxaa u suura gashay lix jeer shabaq inuu gaaro 15 kulan u ciyaaray, sida haatan shabakada The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs dhigooda Brighton waxay weydiisteen in laga iibiyo wiilka lagu magacaabo Tariq Lamptey oo 20 jir ah, kaasoo waqti fiican ku jiro. Inkastoo dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa dhaawac soo gaaray qaybihiisa dambe, haddana Spurs dabagal gaaray ku hayaan, sida The Mirror, Sky Sport ay daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale haatan iyo muuqda waxaa leeyahay qorshihii Harry Kane uu ku aadi lahay dhankaasi Man City wuu sii adkaanaa, sababtoo kulanka ugu horeeya Premier League waxaa la isku aadiyay Spurs iyo Man City. Saa darteed shabakada Telegraph waxay leedahay way adag tahay Spurs inay ka iibiyaan weeraryahankooda City oo kulanka ugu horeeya Premier League ay isku aadan yihiin. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay la xiriireen dhigooda Sheffield United, waxayna weydiisteen ciyaaryahanka Norwegianka ee lagu magacaabo Sander Berge in laga iibiyo. Kan waa 23 jir, waxaana dultaa 20 milyan oo pound, sida haatan Sheffield Star ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska ciwaanada iyo muuqda waxaa qaybka ninkii Haaland ahaa wuxuu sheegay kaliya inuu doonay inuu ku guuleysto UEFA Champions League, koobkaasna jecel ballaaran uu qabo. Ciyaaryahankana kooxiisa Borussia Dortmund wuxuu ka codsan lahay in xagaagan la fasaxo, xitaa haddii Jadon Sancho laga iibsado, waxaana dabagal gaara ku hayan kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Man City. Marka Norwegiankan wuxuu doonayaa inuu isaga taga Borussia Dortmund, inkastoo warbaahinta qaar Jarmalka ugu horeyn shabakada Kicker ee mar dhexdaas daabaceen in maamulka Borussia Dortmund ka go-an tahay inay Haaland ceshtaan oo xagaagan Sancho United ka iibiyaan, xagaaga dambena ay ku dagaalgalaan ninka lagu magacaabo Haaland, si dabcan laba xagaa kala duwan kooxdan Jarmalka qasnadeeda lacaga fara badan usoo galaan, sidoo kaletana kooxda dabcan awood ahaan hoos aysan u dhicin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Haaland waxaynu ka codsannaha in la fasaxo si aan ugu biiro naadi ku guuleysan karta UEFA Champions League. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.